Markabka 91-dii markaan raacnay, waxaa markabka $100 buu raacayay. Aniga, Allah yarxamaha, hooyaday way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaashay, ayeeyaday, adeerkay, ilmo adeerkay dhalay, adiga kombaanyo fiican annaga ku baxnay, 100 100 dollar ahaa. Annagii lacagta dhiibanay. Markay markabka aan fuulnay, hal mar waxaa soo go'ay mooryaantii marka joogtay iyo kuwii Shalaambood laga wici karo, waa leesoo habarwacday. Markabka xoogaa lagu soo fuulay.
Marka markabka wuxuu ka baxaa Marko?
Markuu ka baxaa.
Wuxuu ku socdaa?
Yemen, Cadan ku socdaa. Marka meel la kala fadhiista inta la waayo, waxaa la fuulay siimankii oo connectiga ahaa oo raadarka oo ku shaqeeyaya, fiilooyinka laga wada jaray. Markabka wuxuu baxay asoo meel oo u socdo oo aqoonin. Kabtanka toorey qoorta laga saaray, fur markabka. Xataa wadaada haysteen meesha marka haysteen, markaas maxaakiim inay ahayn oo malaynaa haysteen. Timir iyo biyaan dadka siinaynaa, ma rabnaa layidhi, naga wada. Timir badan way soo saareen iyo biyo badan oo fuustooyin, ma fahanta, laakiin lama suganin. Marka markabkii wuu furtay. 5 maalin oo kale markuu markabka sii socdo, laba wiil isdagaashay. Galaas biyo $100 u gaari. Marka Cabdirasaaq hataa calaa galaas biyo meequu gaari? $100. Jaa biyihii gabaabsi waayo. Laba wiilaa biyo isku dagaala. Marka aniga markabka meel geesan saarana, buskud oo marka ka gatay, buskud oo marka ka gatay oo abuwalad eh aa meesha ku cunooyaa, geeskan saarnaa. Marka labada wiilaa jug isiiyaan. Anoo waxaan aan hurdada ka kacay badda gunteeda usii dhow.
Markabka waa kasoo dhacda.
Waaba ka dhacaybo. Markaan biyaha kasoo naqaayana mudday qaadatay, ileen xoogaa waan iska cayilnaayay, ma fahantadi? Pressureka aan ku dhacay wuxuu i waday muddo aan sii socday. Nima marka la arkaya baddan in gunteeda dhowdaha loo malaya kow dhe, laakiin markaad meelaha ay maraakiibta marayaan oo aad tagtid, badda intaa kilomitir ay hoos jirtaa dhulkeeda, adduunya meesha ku jirto. Markaan soo baxan oo naftii u dabayarta, horta Ilaahay banaanka i keenay. Markaan saan fiiriyey, markab iyo wax taagan male. Saan markaan fiiriyey, wuxuu sii socdaa inta iyo Xamarweyne oo kale. Xamarweyne marka lagu yidhaha ma jirtaa markab sii socda, ma ka gaaraa? Dabaalna ma ku gaarta? Waxma ku gaartay, tawakal cala Allah. Badda Casna sidii salli oo kale u fidsan tahay, wax hir e male, hir male. Cabdirasaaq, waxaan soo ogaaday badda Cas marka lagu yidhaha salli camal ay u fidsan tahay, wax hir e ma jiro. Hirka dadka qasamugta oo dhibo. Waa iska tawakalay, meesheeda iska dadabaashay, iska dabaashay sirwaal.
Marka dabaashaa ku fiicneed adiga?
Ha, bad waa aqaani, bad waa aqaani. Marka liida ii dhaweyd maano waa aqaani. Adiga 7 saac camal aan dhacay, waqti 11 saac camal ee qoraxda gaduudatay ee dhinaca. Marka waxaan fahmaa qorax u dhacayna inta iga jiro, qorax kasoo baxnaya inta iga jirto. Berigii inta ii jira ma aqaano, berigii inta muu jiraa, inta muu jiraa, ana waa wareeray. Berri meeluu iga jiro arki waayo. Meeshaa fiiriso cirkii baddaa isku dhegan, meeshaa fiiriso cirkii baddaa isku dhegan. Bas qoraxdii oo gaduudan aa dhinacaan taagan, laba shay oo madmadow oo magarfoonadan camal eh waxaa kusoo dhex sawirma marka qoraxda dhexdeeda oo dhinacii usoo socda soona weynaanayo. Ya iska tawakala iri. Marka shahaadateynkaan qabsaday, laba nin beriyo kusoo tartamayso, adiga Allah ku aruuriyo. Marka motora maqlay, doomo waayo. Xoogaa kadib waxaa imaaday wiilal oo Faransiis oo dabagaab wataan oo af Faransiis ku hadlayaan. Faransiis maan ku kasaa, garabka lalaga qabtay, hal cunug yar le garabkaiga qabtay, xoog badnaa, waa laysoo saaray doonta. Markabkiyaa la geeyey nin garaado ku safantaa Ingiriis oo jajaba oo tacbaan oo sakaraad eh aan kasaa oo sheegay shiibaan ka dhacay iri, oo qaxooti refugee Somalis refugee saarana iri. Markaasuu dhaha, "How many people camalaa saaran?" Markaas 400 camalaa saaran. Afar doon kaleetaa lasoo raray oo biyo, biyana ma haystaan iri. The people, they have not any water, any food, they going to die, inay dhintaan halis yihiin. Wax maa idinka dhinto dhahda ma ogeyna iran. Meeqa sac camal aan ka dhacday? Halka sac camal aan ka dhacay, halka duhurnimo camal aan ka dhacay. Muddaa badda ku jirta oo dhaha. Marka doontii la soo saaray, dambiilo soo xirtaa iri iyo kii jawaan soo xiri karo. Dadka farxad, biyo, raashin kaala arag. Markaas wuxuu dhahay kii doonta wadaa, wuxuu dhahay markabkoo la hadlay kabtanka waday, kabtan Bakistana waday, wuxuu dhahay meesha aad ku socoto IC waaye.
Waa badda barafka. Dhinacaa aaduu dhahay, dhinacaa aad. Helicopteraa lasoo kiciyey, saddex maray ku wareegatay helicopterka, microphone saaran, ma fahamta, oo Faransiis. Dhinacaan soo aadoo dhahay, dhinacaan yemankaa jiraa. Haddii xilligaas aan dhihi lahayn Faransa noola wada aan iska dhiibno, waa la ogolaan lahaa, laakiin dadka ilbaxmooda ahayn. Alcumuuman cadantii nala geeyey, ana markabkiya sida la ii saaray. Waa markii iigu naxdinta badan. Naxdimankaa iska badan, laakiin markaas waxaan qiyaasay inay ahayd markii iigu naxdinta badnayd, inkastoo xoogaa aan iimaanka ceshtay oo shahaadateynka aan soo xasuustay. Hadda ka horna xabadaa igu dhacday, markaasa ugu naxdin badneed marka xabadda.
Marka xabaddaas markay kugu dhacay, markii aad soo laabatay miya, markaas kadib miya mase waa ka horreysay?
Maya, dagaalkii oo 4 biloodkii xabadda igu dhacdani waa markaas markaan soo laabtay.
Qisaas ayadana noo bilow, xabaddaas maalinkay kugu dhacaysay iyo xaaladda waddanka guud siday ahayd.
Nio laba jufa isku dhacday oo dagaalka 4 biloodka waa ogeed kolley. Guri guriga hoobiye loogu garaacayay. Ana markaas xilligaas waxaan degnaa Afar Jardiino, guri adeerkay uu leeyahay aan mas-uulkahay oo ahaayey. Wiil aan saaxiibnahay oo hadda bareelis ah ee xabadda igula dhacday. Wiilka xilligaas jilibay uga dhacday, aniga meeshaana gashay, sintaan birida dhinaceeda kasoo baxday, kaadheesta iga jartay. Haddii uu nool yahay aadan u salaamaa, uga mahad celinaa Doctor Jimcaale. Iyo qaliinka operationka waxaa galay dhakhtar adeerkeyga oo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Abuukar la yidhaha, Imaan Sheekh Abuukar la yidhaha Bakaa. Qof kastana wuu kasaa, waa dhakhtarkii Xalana haysan jiray, marna isbitaalka xoogu haysan jiray. Mahadiyaa ka gaartay adeerkay iyo Doctor Jimcaale, aadan ugu mahadnaqaa maadaama aan hadda caafimaad qabo oo gadaal markii xabadda igu dhacday kaadheesta iga jartay.
Markii ay xabadda kugu dhacaysay iyo xaafadda aad joogteen iyo wiilka kale asigana sidai ugu dhacday?
Okay, aniga waxaan joogay xaafadda adeerkayaan joogay, Jidcadaha Siinay meel la yidhaaho. Waana lasoo liifay. Marka annaga dagaal kuma jirin, shaqo kuma lahayn, dhalinyaro macnaha rootio noo keenay, guriga ukunaa noo taalay, reerka ma joogin, ukuntiiyaan suubsanay, rootigaa cunay, waa soo baxnay. Marka gabadho oo cid oo digaag meesha kulahaa jiray, gabadhooda oo macnaha aada isugu ficnaa, Shukri la yidhaha, hadday noo sheema salaama, uu la istaagay. Anina geesaan ka istaagay. Mar hadduu qof oo saaxiibka wax shukaansanaayo waa laga sigtaa mugta. Geesaan ka istaagay, xabadda aniga ku igu soo dhacday, asii jilib u dhacday, gabadha wax ma gaarin. Labadeen meeshaan ku dhacna, luuq meesha ku gurgurta asi, anigu awooda un waayey inaan socdo. Wiil la yidhi Cabdinuur, inuu hadda nool yahay in kale ma aqaano, aa ii imaada, isoo jiiday, oo ilmo macalin Serjitaa la jira adoogood. Macalinkana asigii kitaabtiisa hal habeen waxa ku dhacay madfac ku dhacay, way dhinteen. Habeen hal god aan iskula duugnay. Dagaalka la dhihi dagaal oo Calasow Dheer la dhihi jiray oo 4 maalin socday oo 4 biloodka ka horreeyey ay ku dhinteen ayaga iyo ma ka dambeeyey ma aqaan. Hadda hal god aan ku duugnay. Nin rafaad waa lasoo maray.
Marka isbitaalka markaas furaay dadka lagu qaliinka lagula sameeyaa kow ah?
Anaa kuu sheegaa. Marka niyo dadka waa kala bilow fiican yihiin, bilow baraka wax la yidhaha jira, ma fahat? Aniga isbitaal Mariina dadka lagu bilaama ahay. Mariinada meel la dhihi jira ma ogeed?
Ama marqaan ama marxun.
Ama Mariina meel ka hal. Mariinada dadka lagu bilaabo ahay, bilowgii bilow barako ahay, dad badanaa la keenay. Marka muxuu dhahay ko saaxiibkii, wuxuu dhahay Cabdiqaadir Qoor Dheere la yidhaha, Cabdiqaadir Qoor Dheere iyo Cabdiraxiin Kaaliya, ninka hadda qaadad waa dareemee dibid inaad igu daysa, ma taqaanaa Kaaliya?
Qoor Dheerna filmaanta uu fasiri jiray.
Maya, film atoore ka ahay filmaanta waxaa riwaayado atoore ka ahay. Riwaayado badan oo jilay aa jiro oo dan ma kuu tahay iyo filmaan badan.
Yomul aakhira nin baa yarad wada iyo
Yomul aakhir ma yomul aakhir anaga ahayn, anigii Kaaliya ahayn, ma fahanta, atoore ka ahayn. Yomul aakhir waa artaa mana?
Fiican ah.
Anigii Kaaliya atoore ka ahayn. Riwaayado magac leh oo Cabdiqaadir Jirji oo yar la yidhaha, oo abwaana Abukar Ilyas la yidhaha, oo riwaayadihiisu ase actor ka ahaa. Marka ayagii ay qaaday oo ay geeyey. Marka 4 beri ma lay dhayin. Marka oo isbitaalka laigis oo qaybta jiifka la i keenay oo qaliinka laiga soo bixiyey, Cabdiqaadir Qordheer wuu xanaaqay, qoray faal dabada ka go-an waa wada jiray. Meesha oo daawooyinka laga bixiyayo istaagay, wuxuu dhahay: "Wax la daawo la bixiyayo male, saaxiibkay meesha ku dhaawacan oo aan la daaweyn wallahi ma la bixinayo." Kadib baa gurmad la ii fidiya, in la daaweeya la keenay. Aadan u mahadnaqayaa saaxiibaday, saaxiibo qaaliye. Saaxiibtinimada xilligaasay fiicnayd. Hadda xilligan saaxiibtinimo wax qiimeeya ma lahan, Cabdirasaaq.
Dad kuu dhimaayo oo walaala oo saaxiiba waad helaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka aad dib u milicsato xaaladahaas waqtigaas lagu sugnaay, sida caruurta loo korinayey, daruufaha magaalada ka jiray, magaaladii oo lagu kala qaxay, magaaladii shalay iyadoo qurux badan oo ubaxyo leh oo jidadka dadku is jecel yihiin oo deris la yahay, inta la kala tegay qabiilo la kala noqday, dareenkaas ka hor?
Niyow, wallaahi arrin aada u xunay ahayd run ahaantii. Diris oo weligood isjeclaa jiray oo weligood cuqdad aan isu qabin aad dad iska dilay, xataa nin aad taqaana hortaada lagu gowracay, waxna ma dhihi kartid. Dhibaato badan aan soo maray oo aada u xanuun badan, aada u xanuun badan, aad aad iyo aad u xanuun badan aan soo marnay. Wax badanna way isbedeleen. Hadda ilama ahan Soomaalida waxaa umalaysaa xilligaas inay hadda ka dhiig badan yihiin ay wax badan fahmeen, sababtoo ah dulmiya raalli isaaga naqanaya markaas, dulmi badan, dulmi badan, dulmi badana raalli isaaga naqanaya, waana cuquubadeedana waa naga soo baxday. Ilaa haddana weli fari kama qodna faanool, cuquubooyinku way socdaan, laakiin dad badan oo fiicanna way jiraan oo dartood lagu badbaaday oo dhaheen wallaahi inaan la taabanin, wallaahi inaanan juuq loo dhehin, ma hebel hebel oo aniga agteyda ku dhashay oo walaalkay, ma fahan dadkay yaa la dhibaataynaa, waa u dhimanaa. Dad badan xataa isu dhintay. Marka waxaan oran lahaa Soomaalida ayadaa walaal ah, ayadaa diris ah. Ogow, la soco, qofka diriskaaga oo xuduntiisa meel ay kugula aasan tahay wuxuu ka xaq badan yahay qofa hadda baratay oo qabiil ah ku baratay, aada uga xaq badan yahay.
Marka waa meesha ay ka dhahaan Carabta macrifa qadiim
khayr min nasabi, waa saxiix waaye. Hadda waxaa arkaysaa, wallahi inaan been ku sheegin, qof walaal eh waxuusan ku qabanin aa qof saaxiiba ku qabanayo, waa xaqiiqa.
Waxaa kaloo jira Baafa, deriska marka laga hadlo, dadkii hore deriska waxay ahaayeen dad aad taqaanid, sida hadda aad ka sheegtay Macalin Siir Jitaa dhahday, Allah u naxariistay, waxaa tilmaantay ciddi kale deriskaaga, gabadha Shukri ah oo kule ah, macnaa dad is yaqaana oo xataa sida ay u kala wen yihiin, reerkaas intaas wiila u joogtay waa la yaqaana, saasaa la ahaa jira. Laakiin maanta magaalada Muqdisho dadka dabaqay degeen, apartmentay ku kala oodan yihiin. Ninka haddii 5 sano uu deris kuleeyahay mis arkaysid.
Ma taqaanid.
Arrimaha kaloo saameyntan waxay tahay xataa gabdhaha uu dhalay xataa ma la arkayo. Maalin hore nimo odayaal waxay ka hadlayeen nin gabdha qaangaaray u joogaan, laakiin gabdhihiisa qof aragtay aysan jirin. Qof ka macnaha gabadhaas inay nin la heshiiso, ninkaas guur usoo bandhigto, la doonto, xataa xaaladeedu ay adkaa doonto.
Abo Cabdirasaaq, tana midkaa dhaha social media jiro, qof kasta wuxuu wataa iPhone smart oo gacanta ku haystaa, ma fahanta? Waxaad ogaan kartaa qof mar hadduu media isticmaalayo, xiriir mediaasa u ah. Guriga si kasta ay gabadha ugu jirto, haddana xiriir ma laha, qof aan ka yeelaya male. Macnaa Cabdirasaaq, faham hadalka. Markay teleefon waxooda ku dhamaystaan kadib ayuu dad soo dirsanayaa. Hadda waa la fududeeyey wixii. Cabdirasaaq, waxaa ogaanayay xilligii hore gabar aan adiga xaafadaada deganayn inaadan shukaansan karin ee dhib kugu aad, sababtoo maba arkaysidba, taleefon ma lahan oo aad kala xiriirtid. Markaad meel isku aragtiin oo aad wada ballantiin habeentood saacad hebel, markaasaa is arkaysiin. Macnaha fahm guurka iyo hebley aa baratay oo hebley kale aa kusii baratay, ama hebel aa baratay oo hebel kale aa kusii baratay, dhalinyaro meel ay isugu imaahayaan ama fan lagu haayo ama baasha lagu haayo, xiriirka intaas oo kaliyu ahaa. Hadda laakiin gabar Ingiriiska degan ayaad ballamaysiin inay inta imaato oo aad isku guursatiin, wayna dhacaysaa, mana isweynaysiin. Taleefona ani iga dhumay oo gabar oo ayaan dhexdaas oo walaashay ah oo meel aan iskula dhalnay, taleefonkeeda iga dhumay, meel aan ka raadiyan waaye. Waa fikray, Facebookada hebel haddaa geshid laazim friend u taha ma inaa ka heshaa laga yaaba. Facebook yaan galay, saaxiibadiisaan fiiriyay, heblihii waa kasoo qabtay. War ma isoo qabatay nambarka? Waaba ku waayay la yiri, nambarka laysoo qoray waa helay. Cabdirasaaq, hadda adi ani nambaro kale ma hayn, soo ma?
Si fiican.
Intee iska soo helnay?
Facebook.
Facebook aan iska soo helnay. Anaa kusoo helay mayn horta, anaa kusoo helay. Cabdirasaaq waa kusoo salaamay, waa isoo salaantay, waa ballanay, waa isweynay. Muddo kadib aan is aragnay, waa ballanay, nambaradaan soo dirnay, waa is helnay, soo ma? Hadda ma la isweynaayo. Haddii aad raadisid jeceylkaaga kugu horreeyey, haddaa raadisid waa heli. Hadda qof ma weynaysid. Hadda ma ku dhacay Khaasatan ani maba lii weynaayabo. Ana hadda koora igu xiran, social media fadhiyaa, ma fahat dadkii? Haddii Cabdirasaaq lasoo weydiiyo Baafa aan rabaa lagu yidhaha, horaa ka keenay, ma fahat? Ani koora igu xiran hadda. Marka Cabdirasaaq, xilligaas jaceylka primitivo buu ahaa. Halka jecel ay hesha xataa ma daynaynin. Waxaa macquul hadda inuu qofka saddex jeceel, afar jeceel uu leeyahay, ma fahatad? Uu arrimo kale rogrogaayo, waqtigay doontabaa ku qaraxday.
Aada weyn.
Ha, hal qof laguma eko.
Arrin kale oo arrintaas kaaga dhow ayaa waxay tahay, dadku isbooqa jireen, guryaha la iskugu tegi jiray, maalin jimcaha la ballami jiray, waa xaafadaha la iskugu imaan jiray. Hadda markay ciid tahay waxaa laga yaabaa qof inuu xalwo iyo buskud intuu soo sawiro, asxaabta ciid wanaagsan oo dhaho. Waxaa kaloo laga yaabaa caruurtoo kale adeerkoodaa la beri jiray, eedadoodaa la beri jiray. Hadda laakiin adeerkood sawirkiisa la tusaa celiya ninka Facebooka marka lasoo dhigo adeerkii oo dhintay tacsidiisa marka sawirkiisa lasoo dhigo, cunuga la tusaa, cunuga wuxuu leeyahay ninkaan la wareejinaya ninkaan mataqaani miya adeerkaa oo ahay Allah. Macnaha waxaa la baraa markii qofka uu dhinto waay.
Waxaa keena mataqaa marka Cabdirasaaq, waa la kala mashquulay, waa he la kala mashquulay. Aniga hadda walaashay oo ani ila dhalatay, gabaray dhashay, haddana marka lagu dilay, run ahaantii xanuun muddadan aan itaabanin uu noqday. Zamankan ma itaaban gabadha, ana weji ahaan ma arkin. 20 jir ayna ahayd, cajiib maha.
20 sana jirta.
20 sana sawirkeeda xataa ma arkin ani. Maxaa keenaya marka? Ilaahay u naxariisto kuwa dilana, Ilaahay xaqa kasoo dilaaciyo. Wallaahi xanuun waxaa igaaga xanuun badnaad gabadhaas oo abtigaa u tahay oo aad dhimatay oo aadan ka saynin, ma fahantay? Xanuun waa, Cabdirasaaq.